Ooyaya odhahdaadu ani way macaan, odhahdaadu ani way macaan. Adoo iga fogban ku ilaashada, warkaygu aduu ku ilmaynaya adoo.
Caawa oo kale waxay ahayd habeen aan si kadiisa isku aragnay Xamdi, isku barannay. Aadaan ugu faraxsanahay in sanadkii labaad la gaaray isbarashadeena. Dadaa dhaho dhowr sano, 30 sano iska saay in aan Xamdi u gado dhooliigan. Aada waxaa loo jecel yahay boombalaha ama dhooliiga. Wallahi way jeceshahay. Sariirteeda oo kaleete waxaa saaran almost afar ilaa iyo shan xabaa saaran.
Waan ku doortay axdigeena dhow, waan ku aaminay uu samow maruni inuu oo agtayda joog, ii noqo sidaad abidii ahay, ii noqo sidaa.
Happy 2 June, guys. Idinku xataa laftirkiin waxaa idin leeyahay happy 2 June. Sanadkii labaad ee 2dii Juun ayaan gaarnay si wada jira aniga iyo boqoradda isbarashadeenii kadib. Alxamdulilah, sanadkii hore dad fara badan aa naga warhayay in caawo kaleeta ay ahayd habeenkii anigii Xamdi aan isbaranay, weliba si kadis ah. Social media hadda kahor 100 jeer aan ku celiyey. Waxaan ka sheekeynayno markaan marayno June ma ahan xiriir, waxaan ka hadlayno waa isbarashadeenna. Social media inaan ka daawado, ka arko, iyo iyadu inay xasooyo social media ka aragta markii laga reebo, caawa oo kale waxay ahayd habeen aan si kadiisa isku aragnay Xamdi, isku barannay. Aadaan ugu faraxsanahay in sanadkii labaad la gaaray isbarashadeena. Dadaa dhaho dhowr sano, 30 sano iska saay, laakiin alxamdulilah waxaan ku faraxsannahay, aniga Xasan ahana aad aan ugu faraxsanahay caawo kale inaan bartay boqoradda sharafta leh, karaamada leh. Runtii ay tahayna habeenkii nolosheeda kusoo biirtay. Aad iyo aad iyo aadaan halkaan uga hambalyana. Waxaan leeyahay Xamduuni, happy 2 June. Sanad kaleeto qurux badan aanoo bilaaban doono insha Allah. Idinkuna guys kulligiin waxaa idin leeyahay happy 2 June. Waa nala soo joogteen intaas, labadaas sano waa nala soo joogteen, waa nala socoteen, soo ma? Okay, waxaa jiro giftiyo fara badan, qaarkood a videoga laga yaabo goosgoos inaad kusoo aragteen inta giftiyaha ku jiro. Giftiyadan gaariga gadaal aan saartay, saan ugu aadi, gadaalaan wada saartay giftiyada, mujeedaan gaariga gadaalay wada saaran yihiin. So ani waxaa rabaa marka giftiyadan aa ujeedaan inaan caawa barnaamijka qeyb uga dhigo. Giftiyo fara badan aan soo xiray, laakiin giftiyada qaar kamidana way ii dhiman yihiin. Cabdiraxmaan aan isla soconnaa. Waxaan hadda rabaa, waa habeen 1 saac xilligan aan video muuqaalka qaybtan duubayo. Giftigan hadda aan soo xirxiray, giftiyo kalaa iga dhiman, qaybaa iga dhiman oon ka dooni doono BBS Mall. Ciddii taqaana taqaana Islii. Waxaan baxaynaa BBS Mall, aan tegaynaa, gifti qurux badan aan usoo iibinaynaa. Kadib waxaan tegaynaa guriga, dharkaan bedelanaynaa. Kadib waxaan doonaynaa ayada iyo Axzaab Yare iyo walaashay Xafso. Waxaan kaga soo tegey galabta oo aan geeyin ku drop gareeyey meel yidhaahdo Saariid oo Westland ku taalo. Meeshaasay waqti ku qaadanayan maadaama ay ahayd maalin Axada. Isla fahanna, soo maa? Waxaan ku iri markii gurigaan aadaa, aniga gurigaan ku nasanaa, hadhow waan ku imaana. Uma aanan sheegin waxaan inaan samayn doono, laakiin Xamdi waa fantastic. Laga yaaba iyadaba inay xasuusan tahay inay maanta caawa tahay 2dii Juun. Laga yaaba marka inay isleedahay give him chance oo wuxuu sameynaya uu ku sameeya. Lagana yaaba inaysan ba ogeynba. Runtii horta waxba ba ogo ani, wallahi uma aanan sheegin. Magaca Ilahay baa idinkugu dhaarta, uma aanan sheegin. Waa surprise xaggay ka socdo. Muuqaalka wuu dheeraan karaa. Waa habeen qurux badan oo aniga Xamdi Cabdiraxmaan noo gaara, idinkuna idin gaara, waan wada qaadan doono. Intii nala soo socotay labadaas sana aniga Xamdi isbarashadeen ilaa haddana aadaan uga mahad celina oo sida sharafta le commentida noogu dhiirigelinaysa. Okay, hadda waxaan sameynaynaa marka waa dhaqaajinaynaa, waxaan tegaynaa BBS Mall, meelaha ay jeceshahay cadarada, waxyaabaha carfa lagu gado. Adiga anyway giftiyada qaar waaweyn aan soo xiraynaa haddana, ma fahanteen? Giftigaanaan kusoo daraynaa. Kadib maxaan sameynaynaa? Si direct ah ayaan barti aan barnaamijka ugu qaba lahayn u tegaynaa. La socod wanaagsan.
Ooyaya odhahdaadu ani way macaan, odhahdaadu ani way macaan.
Waayahay guys, ugu dambeyn iska dawareeg waxaanoo carafa aa ujeedaan. Waxaan ka soo qaatay oo aad ii qanciyey labadan barafuun. Midkaan caan waa, labadoo waa caan, midkaana waa cadar. Okay, hal su'aala ku weydiina walaashaya. Horta saaxiibtay aaday u jeceshahay waxaa carfaayo. Okay, dad badanoo waxaa jira marka rajeynaya maxaa laga bixiya camal. Okay, waxaa noo sheegtaa barafuumka cadka ah qiimihiisa.
Perfumeka maxaa gadnaa 9000, catarkana maxaa gadnaa 4000.
Okay, 9000 ilaa 4000 waa 13,000, soo maaha? Okay, 13K waa iska $100.
Soo ma? Okay, it's okay. Aad u mahadsan tahay. Receiptkana sii guys. Idinkuna marka, haa, idinkuna marka, idinkuna qaybtii caraftaan joognaa. Haddaay waxaan soo marnay qaybtii kaleet, waa ogeedeen, waxyaaba kaleaan soo gadnay. Giftiyadu way badan yihiin. Hadda barafuumka iyo catarkaasaan u qaadeynaa boqoradda, insha Allah. Muuqaalka qaybta kale waxay noqonaysaa meesha gurigeyga taga, dharka iska bedelaya, then barti aan ku balannaa noo balana. Guys, halkan waa Art Cafe, waa meesha aan rabo in aan barnaamijka surprise-ka atirishada ugu sameeyo. Keegii surprise-ka, wax walba intaan ka dalbay, giftiyadoo dhanna halkaanaan dhigay. Waa isla fahanna, soo maa? Giftiyada halkaana lagu keediyey. Marka meeshaanaan keeni doonaa, halkaana waxaan ku sameyn doonaa surprise-kaas. Waa soo labista moo aabaa waraa ii qab istaalka dadka ii saxane, ii qab, ii qab, ii qab. Odayga ii hay, saas u hay, ha igu soo aadi san waad haa. War ifiiriya, ma u qalmaa horta caawo? Aabaay, aabaay, nin caawa flower dhiibi rabo, gift bixin rabo, happy 2 June baby dhihi rabo, muu ekaay? Ugu dambeyn guys, waxaan soo kaxeeyey Xamdi. Xamdi oo yaaban aan soo kaxeeyey.
Wallahi qorshana ii maagantahay, wallahi live ku jira waxa dhahay Xasan, wallahi qorshuu maagan yahay intaan hadduu
Oo iga maqan yahay. Okay, waxaa adaa waa asxaabteeda. Horta barnaamij yaraa jira, Xamdi, barnaamijkaas gudaha ku ogaanaysaa. Guys, aa idiin sheegay, Saariit ay fadhisay, Axzaab yaraa wuxuu ku ciyaaraya meesha carruurta ku ciyaaraan, ayadana life iyo baashaale isaga jirta. Waxaan ku dhahay, baby, miyaa meel meeshaan wax ka soo qabsana oo ku imaanaya.
Dadkii horta live-ka daawanaya, ereygan dhahay haddaa xasuusatiin, videogan aa aragtiin, commentiga imaado.
Oo anigu saasana. Way xamateen.
Haa, wallahi. Haa wallahi.
Okay, horta babe, gudahaan galaynaa, kadib aan sheekeysanaynaa, laakiin muhiimadda waxay ahayd ani horta meelo badanaan soo, asxaabta wax badan ila soo socota, aniga ma rabin inaan hadlay, asxaabta wax badan ila soo socdeen, adigana qaybta dambaa nala socon doontaa. Gudahana geli, war cad soo ma?
Oo ooyaya odhaxdaadu ani way macaan, odhaxdaadu ani way macaan. Adoo iga fog baan ku ilaashada, urkaygu aduu ku ilmaynaya. Adoo iga fog baan ku ilaashada, urkaygu aduu.
Okay, waxaan kaaga hambaliyeenayaa oo aan kugu hambaliyeenayaa caawo inay tahay habeen qiimo badan, habeenkii aan nolosheeda kusoo biirtay, habeenkii aan ku bartay. Waa habeen agteeda aad iyo aad ugu qiimo badan. This is special night, because qofkaagaa qiimaha badan, gabadhaada sharafta badan, gabadhaadaas wanaagga badan, maadaama caawo bartay, habeenkii aan bartay ee tahay weliba 2nd June, ma ahan habeen aan iloobi karo.
Maanta dhan waxaa ku mashquulsanaydaa meel ii fariisiisay masaani.
Of course.
Wallaahi oo bilaahi oo tala anoo.
Xamdi, adiga ma ilowda caawo kale?
Ya.
Ma ilowsaneed?
Ma ilowsaneen, laakiin June in lagu jiro ani ciida isku.
This is our second ciid. Anaga ciiday noo tahay, way kusoo aada laba ciid isugu keenso.
Ku ilmaynaya.
Ciidan waa in waqtigeeda lagu ilaaliyaa.
Hadalkaaga Oo ooyaya odhaxdaadu ani way macaan, odhaxdaadu ani way macaan. Adoo iga fog baan ku ilaashada, urkaygu aduu ku ilmaynaya. Adoo iga fog baan ku ilaashada, urkaygu aduu.
Waa idin baryaa, please and please, maasha Allah ayaa liiga ilaawin. Haddaa i aragtiin barnaamijyada nooca camal, maasha Allah noo soo qoro. Xasanna ilma rabo, anna ilma rabi.
Hal su'aal dadka weydiinaya.
Haye.
Ma jirtaa qof, ma jiraa maanta noloshaada ka mid ah habeenka ugu horreeyay aa is aragteen xitaa xasuusan kara? Ma jiraa? Ma jiraa habeenka ugu horreeyay is aragteen?
2023.
Habeenkaa kelmadii ku xasuustaa ay dhahday?
Waryaa Xasan weewe, meel kasta muuqaal maa ku duubay.
Wallahi, of course, wallahi. Okay, keega noo jir marka, Xamdi.
Waa igaada, laakiin waa soo labisan lahaaye.
Ya labis baa ku dhiman.
Wallaahi bilaahi ma soo labisanin.
Kacay surprise iyo maxaa isku keenay? Okay.
Oo ooyaya odhaxdaadu ani way macaan, odhaxdaadu ani way.
Anaa ku siinayo. Adiga habeenka ugu horreeyay adaa warka kugu bilaaba, laakiin caawa keega anaa kugu bilaabay. Marka ugu horreysa adaa iqashqashaada, mogtahay?
Ani wax kasta waxaa iiga daran kan.
Flower sama qurux moo caawa kala xataa kuu bedelay.
Adoo iga fog.
Ku ilaashada warkaygu aduu ku ilmaynaya, hadalkaaga qudha oo ooyaya, odhaxdaadu ani way macaan, odhaxdaadu ani way macaan. Waan ku doortay axdigeena dhow, waan ku aaminay uu samow maruni inuu oo agtayda joog.
Waxaan ku leeyahay meelkasii marka hadalka.
Nolosha kaagama horeysa inaad adiga isku sacbisid.
Okay, waxaan ku leeyahay sanad cusub oo wacan oo qurux badan. Waxaa aad aad ugu faraxsanahay inaan ku aqaano 2 sano oo ka qiimo badan 20 sano. Sanadka hore wuxuu ahay hal sano oo ka qiimo badan 10 sano, laakiin sanadkan waxay noqotay 2 sano oo ka qiimo badan 20 sano. Dadaa marmarka qaar xiriirkan la yaabo dhaho muddoo jiraa ma ogo. Waa habeenkaas baranaya 2 sano laga jawaab. Fiiri, waa habeenkaas baranay, ma aha xiriir ya habeenkaas baranay. Marka aadaa u mahadsantihiin, guys.
Waxyaabo badan oo kale oo idinka qarsoona way jiraan.
Haye.
Dee wax kasta haddii la damco in lasoo bandhigo hadda Kastaan yariistaa wadna xanuun iyo qadqaadme iyo yaa il ay jirtaa.
Wareer waa wareer. Of course.
Soo marka dad badan oo walaalaheen oo nala taliyin way jiraan, waxay dhaheen waxyaabaha quruxda badan Walaal qarsada.
Qarsada.
Saas darteed marka waxyaabaha quruxda badan way noo qarsan, laakiin waxa camal waa just flat.
Ya, okay, hal mid waxaan habeen walba inaan kuu samayn karo ma oga ayaga. Okay, waxaan kaa rabnaa marka giftiyada inaad noo furtid qaarkood. Okay, kan horta nooga bilow. Kan giftigan, I don't know saa u arki doontid, laakiin waa qosli doontaa.
Ilmaynaya adoo iga fogban ku ilaashada, warkaygu aduu ku ilmaynaya, hadalkaaga qudha oo ooyaya, odhaxdaadu ani way macaan, odhaxdaadu.
Sawirnaa ku gallo ku fiicnaa kar.
Qofaa ka xanaaqooyo.
Why? Okay, kuwaan macmacaan waaye. Waxaan dhahaa maalmaha maalmihii macmacaanka ee uga fadhiso waaye.
Waa la cararaya intaan bis weeye.
Aya, macmacaankii u fadhisaan dhaha maalmahan waa chocolate, xanjo.
Macnaha macaanka iska goyn rabaa laga waaya.
Ay.
Baarkiga dhaafa.
Way u fadhisaan dhahay, waxaan dhan macmacaan adaa iska leh. Tiyada ku jira caawa qaali waaye. Wallahi, trust me.
I know.
Barfuumkan waa ka sii Xamdi. Guess how much is it? Guess labis. Wallahi video wuu ku jiraa, wallahi.
Wallahi.
Xitaa receiptka usoo duubay, wallahi video wuu ku jiraa.
Macnaha waxaa ku dhigtay miyaa waxaan 700 waaya?
Maya, laba maya, waxaa rabaa dadaa assignment u dir rabaaba.
Hey.
Barfuumkan qiyaas.
Wallahi miis weys jua.
Kugu cusub yahay?
Haa.
Waa 9,000. Haye. Kan ma kasay? Kanna waa catar. Aad u caraf badan weli. I know, markaan ka helan kuu soo qaada, ani dooqaaga waa aqaanaa. Catarkaana hor.
Team Umu Axzaab. Idinkana waa inay isa soo dhistaana gifti keentaan.
May, juunta kale, juunta kale, juuntan waa idinkaga hormarnay. Aniga sanad walba idin gaadeynay. Warkiisii alaabtaan ka waran.
This is so amazing.
Ugu dambeyn.
Wax kasta waa la bedelay.
Wax walba, ah, why not?
I really appreciate horta.
Thank you.
Wax kasta oo wanaagsan oo ay ii samaysay, keliya wax oo ku wax afkayga keliya ku eg maahan, wax qalbigayga taabanayo. I really appreciate wax walba oo wanaaga ii sameynaysid. Isbarashadeena keliya hadda intaa iiga sintay.
Ku ilaashada warkaygu aduu ku ilmaynaya, adoo iga fogban ku ilaashada, warkaygu aduu ku ilmaynaya, hadalkaaga qudha oo ooyaya, odhaxdaadu ani way macaan, odhaxdaadu.
Ken, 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 ken. Ani waxaa ugu talagalay inaa faraxda, inaa khiirooto, ma fahantay? Guys, aad u mahadsan tihiin. Xamdi way iska hadlaysaa, waa iska qiiroonay, laakiin ani waxaa ogahay qofkii ani ii taha maanta ogahay nolosheeda heerka ay ka taagan tahay. Waa saaxiibtay, waa dhiirigelisadeeda, waa nolosheeda, waa qof runtii adduunka ugu jeclahay, boos walba ii buuxisay. Maanta haddii millions eeyi qayliyaan xataa, Xamdi waxba kama bedeli karaan waxa ani u qabo. Isla fahanna soo ma? Marka waxaan leeyahay inta qaylinaysana Allah caafiyo, Inta wanaagsan ee meeshaa nala joogtan waxaa idin leeyahay thank you so much. Caawa ani special day ii ahayd because boqoradda quruxda badanaa nolosheeda kusoo biirtay. Jawi cusub iyo qaab cusubna waxaan ugu sameynaya surprise-kaas yar. Ciidane waxaan rabaa inaan u sameeyo surprise kaleete, waa ogaanaysiin, because ciidda wax yaraa ka dhiman. Insha Allah waxaan u ciidi doonaa, ayna u ciidi doontaa si farxad leh. Isla fahanna soo maa? Aniga dadka qaylinaya waxaan ku dili doonaa farxadda Xamdi. Wax kale wallahi muu adeegsanaya, waxaa hub idin ah Xamdi farxaddeeda, insha Allah. Isla fahanna soo maa? Guys, I love you so much. Muuqaalku like saara, share gareeya. Kulligeen waxaa idin leenahay happy 2nd June.
Ku ilaashada urkaygu aduu ku ilmaynaya, adoo iga fogban.